Saxafi Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ka mid ah saxafiyiinta ruugcadaaga ee Somaliland oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa mudan in taariikhda la xuso oo la sheego Somaliland waxay ka macaashtay ururkii SNM. Waxa kale dadka Somaliland baa samaystay oo isu yimid oo taa ka hadli maayo, laakiin laba qodob baa jira oo ay Somaliland SNM ka dhaxashay. Number one waxa weeye dimuqraadiyadda aynu maanta haysanno waa tii lagu soo bilaabay waktigii halgankii hubaysnaa. Midda labaadna waxa weeye waa tan maanta aynuu fadhino oo waxa weeye SNM iyadoo halgankii lagu jiro oo wakti adag lagu jiro ayaa waxa ay policy ka dhigatay oo khiyaar strategic ah, strategic option ay qaadatay ahaa in innaga iyo Etoobiya aynu ku wada noolaano nabad, in wax wada qabsi iyo iskaashi labada dhinac dhex mara uu khayrku ku jiro, barwaaqaduna ku jirto, nabad waarana, nabad waartana lagu heli karo iyadoo colaadihii taagnaan jiray iyo waxaasoo dhan la dhammeeyo. Wax may ahayn ku yimid dheeldheel, waa policy iyo mabda ay SNM qaadatay iyadoo ku jirta bilowgii halgankii hubaysnaa. Maanta waa aynu wada ognahay oo heshiis taariikhi ah ayaa dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo ku saabsan in wax la wada qabsado, oo iyaguna waxay u baahnaayeen access ay badda ah, innaguna waxaynu u baahnayn ictiraaf in la isdhaafsado. Labadaasuu kuma koobna, laakiin agreementka wuxuu ku jira in iskaashi badan oo dhaqaale oo ballaadhan uu dhex maro inaga iyo Etoobiya oo ay dadkeennu ka faa'iidaystaan siyaasiyan, diplomatically, dhaqaale ahaan, horumar ahaan, waxaasoo dhan ayaa ku jira agreementka. Labada qodobe laakiin inta badan iminka laga hadlaya waxa weeye iyadoo ay meel badda ku taalla, baddeennan xeebteennan dheer laga kareeyo. Wax cusubna oo mandaqadda ku cusub maaha. Haddaynu eegno dowladahan aynu jaarka nahay oo dhan, meelo badan ayaa laga kareeyey dowlado shisheeye oo ay u arkeen dowladahaasi maslaxaddooda. Qaarna waaba la haystaaba, sida Soomaaliya oo Jubbaland Kenya haysata. Turkigu xeebta Indian Oceanka base dhan buu ku leeyahay. Ayaan dhoweed Masar bay la saxeexdeen in ay iyadana base halkaa ka siiyaan intii aan heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya iman. Calaa ayi xaal, waxa weeye faa'iidooyin fara badan baa inoogu jira oo ay ugu horeyso ictiraafku. Haddii aanu ictiraafku dhicin, dee heshiiskii ma jirayaba. Kolkaa kuwa dee calaamad su-aal keenaya ee shaki gelinaya heshiiskan, waxaanu leenahay waa dad ka xishooda. Heshiiskan hadduu hirgeli waayo dee oo ictiraafkii la heli waayo, dee ma hirgelayo. Oo waa give and take. Etoobiya iyo tiimamkii Itoobiyaanka ahaa iyo Somaliland ahaa ee waxaan ka wada hadlayay muddada dheer, dee maaha dad aan caqli lahayn, waa dad caqligooda ku socda. Waa laysu baahan yahay. Waxa weeye kuwa diidaya ma diidaya horta cid keliyunbaa diidan iminka heshiiskan.
Marka la eego Soomaaliya, cid keliya unbaa diidan. Ciddaasina waxa weeye waa intii markii horeba taageeri jirtay nidaamkii Siyaad Barre, inta ugu qaylada badan ee meel walba ka hadlaysa, ee ilaa iska dhaaf Soomaaliya, ilaa Faarax Macalin iyo maafiyadiisan degan Nairobi, ilaa meelo kale oo badan ayaa qayladoodii baa laga fadhiisan laayahay oo caalamkii iyo meel walba ay isku qaadayaan. Waxay ka bedeli karaan heshiiskana haba yaraatee ma jiro, waa la is ogyahay, laakiin de way iska hadli karaan. Heshiiskani anigu sidaan u arko wuu hirgeli doonaa, manfac badanna wuu ugu jiraa Somaliland. Waa xidhiidh gudhigiisa saldhigiisa ay SNM samaysay oo maanta ilaa heerkaa soo gaadhay. Waxaa loo baahan yahay in aan lagu dawakin dee waxyaabaha meelaha halkaa laga shubayo ee maslaxaddeena ka soo horjeeda, ee doonaya 120-ka milyan ee Etoobiya ku nool, ee populationka Etoobiya aynu jaarka nahay, ee aynu u furray albaab ay badda ay u maraan oo aynu ka kiraynay, oo aanaynu iibin dhulkeena, laakiin aynu kiraynay sida dowladaha kaleba ay u kireeyaan markay dantooda arkaan. In si kale loo turjumo maaha. Haddii ka hor imanaysa, dee waynu fahmi karnaa kuwii weligoodba cadowtinimada Somaliland u hayay iyo horumarkeeda, laakiin in qolada ictisaamna meelaan ka qaylqayliso waa la iska fahmaya. Waana waxa weeye dowlad aada u habrata ayay arkeene buuqaa iyo waxaa iyo kolba inama yaryar iyo caruur ay meelaha clip ka soo duubaan dee kumay dhaceen. Danta Somaliland baa wax walba ka weyn. Cidna in xukuumaddu ay u joojiso maaha. Waxa ka qabato dadkan diinta ku gabanaya, doonaya inay carqaladeeyaan heshiiska. Dowladda waxa ka qabataan leeyahay. Wassalaamu calaykum.